Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Axbaab fillah, welcome to me ila channel. Axbaab fillah, maanta waxaa inay wadaa alaama daawaada oo maxaan ku sheegaa in laisku daaweynayo oo gabdho badan ay ku fiicnaadeen. Marka waxaan dhahay walaalahaagii YouTube insha Allah la wadaag. Axbaab fillah, geedahan gabdhaha saaxiibnahay oo ajanabi ah waxa u sheegay nin oo madaawaadka ani wax oo maaha macali aan kasoo qaaday, waa wax aan kasoo qaaday macnaha markay i cajibisay ama gabdhihii kale cajibisay aan soo qaaday aan keenay. Geedkan geed waxaa waaye, maasha Allah, geeda waxaa waaye la isku dardaraayo oo la karsanayo oo la cabaayo. Gabdhaha, gabar keliya maaha, nin iyo naag, qof kastoo xanuunsan, xanuun korkaaga ku jira Ilaahay kugu caafinaya. Gabaraa jirtay oo Etoobiyaan oo saaxiibanahay, gabartaas xanuun aad iyo aad u badan haayay, ilaa xanuunka uu ku noqday nooc mine maaragtay stress camal oo maarata ay si xun u dareentay oo dhakhaatiirtiin ay ku hayaan waxba wax ku haya ma garanayno. Gabadhi waxay samaysay geedahana qof madaawaadka ku xiran tusay, geedihii ay samaysatay. Gabadhii dhakhtarkay tagtay, xanuunka dhin waa laga waayay. So gabar kalaa usii sheegnay, gabadhii maasha Allah waxay tii, "Wallaahi I can't believe say remedigaas u shaqaynaya, geedahaas u shaqaynayaan." Haye, annagaa bilownay anagoo asxaaba, maasha Allah, kooxa. Waxaan ku dhahay alxamdulilah, waxaan kasoo celinay benefitya badan, xanuuno badana Ilaahay nooga qaaday, gabdho badan oo saaxiibaday ku caafimaaday, kuwii caloosha fadhiday horta caloosha maasha Allah musqusha everyday gelaysaa, madax xanuunka, headache-ga. Dad waxaa jira dhahaaya maanta dhan dhuunta iyo xabadka iyo intaasoo dhan wax culaysa iga saaran, dad ku dhahayo lugaha ma qaadi karo, dad ku dhahaya 4 sac madaxa xanuuna. Xanuunadu ay daawo u yihiin wax aan soo koobi karo maanta ma aha, ama wax aan indhihi karo maanta kan sameeya kan sameeya. Axbaab fila, aad iyo aad maxaan ku sheegaa, alaabtan waxay u noqotay remedy, alaab oo maasha Allah success ah, waana geedo macruuf oo aad heli kartaan oo aad taqaanaan, macnaha wax aad ku dhibtoonaysiin, aad ku wareereysiin ma aha. Axbaab fila, geedahan haddaa ini kala sheego sidaan waaye. Inta waxaa ii yaala xawaashkeeni dhuudhuubka oo bariiska lagu darsan jiray, xawaash dhuudhuubkeeni asagoo green wuu jira, asagoo brown wuu jira, asagoo brown ma soo qaaday, maasha Allah. Tan waxaa waaye xabad sawdo, tan waxaa waaye xulbad, tanna waxaa waaye fennel seed oo ayaan hore aan soo gelinayo, cholesterolka iyo xanuunka dhan gabdhaha Ilaahay uga qaadaya, wiilal badan ku biskoodeen, dad badan ilaa hadda ila soo xiriirayaan, Ilaahay xanuunka uga qaaday waaye. Saddexdooda aa la isku mix garaynayaa. Axbaab filaha, xawaash dhuudhuubkan kii bariiska lagu darsan jiray waaye. Kan iyo kan markasta dadku way isku qaldaan, shaqo iskuma laha. Axbaab filaah, saan waaye. Sida iftiinka inii tuso, kan waa kanaa xawaashkeena dhuudhuubka oo bariiska aan ku sameysanayna waaye. Kana waxaa waaye fennel seed. Labadood waa kala nooc, shaqayskuma laha. Kan waa fennel seedka oo shamar ay dhahaan Carabta, kana waa xawaashkeena dhuudhuubnaa oo lagu samaysan jiray bariiska inta la tumo. Xabad sawdaa, xabad baraka, ayadana waan kusoo dhaweeyay, saasay waaweyn u noqonaysaa maahane. Xabad sawdaa way yaryartaa markasta sida macruufka ah. Ayadana xulba, xulbadii waay tani. Axbaab fillah, marka waxaa sameyneysaan see u isticmaalaynaa waaye, see baan u use garaynaynaa alaabtaan, see macnaha maxaan sameyneynaa? Ani markaa soo samaystay waa kana, saanay noqotay marka alaabta isku dhex darsaday. Ani xabad sawdadiyaa ku jirta, xawaash dhudhuubkiyaa ku jira, xulbadiyaa ku jirta. Ifan dukaamada oo maxaan ku sheegay, anagoo u malayna, anaga markii gabadheena bartay oo maasha Allah aan bilownay, anagoo u malayna inaysan iyadoo mix-iga jirin oo anaga aan macnaha aan isku mix garaysanay, waxaan helnayba iyadoo dukaamada kaashkeerida Hindida ayba taale. Hal dukaanaan ka helnay magaaladeena, waxaa la dhahaa spice Mexico spice, saas geedahaas ku jira. Marka saas waaye, geedahaas ku jira waaye, mix seeded waaye, seedadkaas isku jira waaye oo intaas xaba ah, afar xaba leh waaye. Waa isku walaaqanaysaa marka afartooda. Markaa isku walaaqata, xabaab filaah, waxaa u samaynaysaa Waan bilaabanaynaa saa intusaaya. Bismillah calaa barakatillah. Digsigaa soo qaadanaysaa, laba qaadaa qaadane. Bismillaah, saddex, laba samaha, saddex, saddexdaas qaado aa qaadane. Koobkan weynka oo biyaha aana isticmaalaya waxaa waaye 3 koob oo biyo ah. 3 koob oo biyo ah waaye. Marka axbaab fila, waxaan samaynaynaa, waan karinaynaa. Markaan karino siday noqdeena isku soo noqonaynaa insha Allah. Markaasaa intasaasay noqdeen biyihii, waan isku soo laabanaynaa insha Allah biidni raxmaan. Axbaab filah, waa kana, waan soo kariyey. Haddaa rabtid tiya ka dhiganaysaa, si tiiga u cabi kartaa. Haddaa rabtana cabitaan caadiya, bismillah, haddaa rabtana cabitaan caadiya ka dhiganaysaa oo waad shubanaysaa oo caagaas dad shubataa, maanta dhan iska cabaysaa. Waatana waa 3 qaado. Marka hadda ka hor waxaa soo geliyay geedo oo sida fennel seedka bes inta ku jira, fennel seedka oo cholesterolka dadka qaadayay. Gabdho badan abaay see u sameeyaa, abaay ina ila maxaan ku daraa? Cajiladii ayagoo dadka fiirsanin ay kasoo tegayaan oo haaf ay tahay cajiladda. Waxaa fiican inaad dhamaysataan. Xabaab filah, waa kana, waa 3 qaado oo macalkaana ah, fennel seedka iyo alaabta isku jirtay ah, iyo 3 koob oo biyo ah. Waa karkarinaya. Markuu karkaro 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 si shaa karkaro, darmuusaa ku shuban kartaa. Markasta marba koobaa ku shuban kartaa, waa cabi kartaa, sidii shaahi oo cabi kartaa. Haddaa rabtane caaganoo buuxa ay ku noqonayaan saddexdii koob, caag weynaa ku shubanaysaa, waa cabaysaa. Adaa jeeska iskale saartaa u cabey ama saasaa u cabey ama saasaa u cabey, laabudda. Laakiin ada waxaa muhiimadda ah maalinta 3 koob 3 qaada inaa cabtin. Axbaab fila, waa kana, waan soo markaan soo kariyey intaanaa kasoo hartay gufurkii. Waxaan darmuuska markaa ku shubto wuxuu ku fiican yahay wuu kuu milmaayaa oo wixii oo dhan waxay kugu harayaan darmuuska salkiisa. Markaas tartiib tartiib macnaha waxaa u gelaysa nafaqadiisii iyo wixiisii. In macnaha saa inta la sameeyo intaas la iska daadiyo, waxaa ka fiican inaad darmuuska ku shubato, ama ha qaboobo ama ha kululaadee, amarba halkaa ka shubato, ama aad digsigiisa u dhaafto ha kugu qaboobo. Markaas wixii ha ku jiraan hadhow marba koobkii qaboobay ka shuba. Haddaa qandac rabtana daar, qandac markuu noqdo ka shubo koobka. Labas dhinacba waa cabi kadhaa. Axbaab filaa, gabdho badana Ilaahay ku caafiye, dad badana Ilaahay caafimaad saaray. Alaabtan fennel seed bes aa ogeydeen faa'iidada aa ka hesheen oo gabdho badan iyo wiilal badan Ilaahay oga qaaday cholesterolkii, Ilaahay oga qaaday xanuunkii, Ilaahay oga qaaday jilba xanuunkii. Gabdho badan oo dhihayay ma sujuudi kara xataa ay sujuudi awoodeen oo Ilaahay awood siiyey. Hadda maxaa moodaa xabad baraka oo layiri ila almowt Ilaahay uu dhahay rasuulkeena, iyo xulbadii oo la dhahay haddii heli karaan gabdhaha sariirta hoostooda iyo dadka way qarsan lahaayeen, way urursan lahaayeen xulbadii iyo fennel seedkii oo maasha Allah aad ogeydeen wixii laga helay. Xawaashka dhudhuubka weli idima soo gelin, laakiin insha Allah this week idin soo gelin doonaa. Asaga xataa mafaajo mucjiso in ku noqon doonaa faa'iidada laga helo iyo waxyaalaha uu taro haddaa aragtaan. Asagana insha Allah waan kasoo hadli doonaa xawaash dhudhuubkaas, xawaashka oo bariiska lagu karsan jiray waaye. Asaga iyo fennel seedka xoogaa dadku way isku qaldaan. Kaamuunta ma aha, shaqa iskuma laha, way waaweyntahay taas kaleeto fennel seedka, laakiin kan xawaash dhudhuubkeena wuu dhudhuuban yahay, waa yaryariis oo lag waati inta la tumayo bariiska lagu darsan jiray. Saasay marka yihiin, shaqa iskuma laha, labadooda la iskuma qaldi karo. Horta awalan markaa waxa cabaysin ama waxa isku daaweynaysin ama waxa isku cilaajinaysin ma aha wax oo macnaha intaa alla waa la sameeyey iska samayso. Waa inaa u niyootaa geed walba faa'iidada uu leeyahay iyo geed walba maxaa ku jira. Alla meeshaan xabadu baraka ku jirta, maasha Allah, walaahi caadi maaha. Alla meeshaan waxaa ku jirta xulbada cajiibka ahayd, qofka bini'aadanka jirkiisa dhan la dhahay xataa haddii kaniin uu cuno antibiotic, maxaan ku sheegaa, kaniyaasha madaawaadka saas effect waxba ma karaayaan. Alla waxaa ku jira fennel seedkii oo xanuunada dhan, walaa madax xanuun, walaa lagu xanuun, walaa cholesterol, walaa dhiig guntama, kulli daawada u ahayaa ku jira. Waxaa ku jira xawaash dhubkiyo asagana aana ka hadlaynin qofka bini'aadanka korkiisa dhan wuxuu u qabto. Marka waxaasoo dhan horta waa inaad ka fikirtaa. Kow aa dhahdaa, alla waxaana maxay qabanayaan? Midda labaad waa inaad la imaadaa macnaha caqiin oo aad dhahaysa alla Ilahay wuu igu caafinaya. Waxa marka Ilaahay aad tala saaratid, Ilahay wuu ku caafinaa. Geedahan geeda maaha oo maxaan ku sheegaa warshad soo samaysay, ama geeda maaha maxaan ku sheegaa lasoo tumo meel lagu soo shubay. Waa geedo ayagoo maxaan ku sheegaa sidoodii naturalkooda geedihii looga soo gooyey, Ilaahay ancaamta una siiyey iyo Ilaahay waxyaalaha una dhahay macnaha geedaha Ilaahay adduunka noo keenay oo aanan ka warqabin ay ku jiraan oo lagu buskoodo oo lagu fiicnaado. Xanuun ma jiro Ilaahay adduunka keenay use daawadiisina adduunka keenay, laakiin ma naqaana geedihii. Waan ku macnaha kuwa waan wax kalaan raadinaynaa ama waxyaalo kalaan ka daba wareegaynaa. Hadda axbaab filaa, Waxay ka shidan tahay hadda, maasha Allah, oo dadkii dhan hadda ay u yaaceen oo hadda, maasha Allah, dadkii dhan hadda macagaaladii hadda geedihii iyo madaawaadkii kulli geed le. Wallaahi hadda gabdha Hindiyo asla shaqeyno maanta dhan markay xanuunkooda ka sheekeynayaan fennel seed iyo maxaan ku sheegay, geedaha dhan ay ka sheekeynayaan. Xulbada maxay qabataa, fennel seedka muxuu qabtaa, xawaashka muxuu qabtaa, geeda le maanta dhan ka daba wareeganayaan dadkii waddan kasta ha u dhashaane. Marka axbaab filaah, ka faa'iidaysta. Waxaana markaa cabaysiin u tala saarta Ilahay ina soconi ku caafinayo. Geedahana geeda cajiiba isku tagay waa afar geed oo cajiib waay, ha iska badanina. Gabar iska badisay oo aan saaxiib nahay waxay tiri caloosha wax kale iguma dhicina tiri, sas diyaaraya igu dhacay tiri, caloosha xog ii baxday tiri, xog ii caloosha ii baxday. Caloosha xataa musqusha caada u tegaysaa. Gabadhaa musqusha tegi jira, wiilkaa musqusha tegi jira, caada musqusha u tegaysiin. Xanuun musqusha ka xun ma jiro. Musqusha haddaad tegi karinin, wallahi xanuun ka liita ma jiro. Kow midaas waaye. Lafa xanuunkii, muruqa go'ii, madax xanuunkii, gastrigii, fennel seedka gastriga laguma gaaro, xulbada gastriga laguma gaaro. Gabdho badana waxaa jira dhahaya baana ila gastrig kana in ka daaweynaya biidni raxmaan haddaad tala saartaan Ilaahay say tahayna u cabtaan. Midda koowaad, axbaab filaa, waxaan ka cududaaranayaa awalan horta aniga dhakhtarad ma ihi, mana ihi qof oo wadaad ah oo caalimada oo meel fadhida oo dadka daaweysa oo dadka dabiibta. Aniga waxaan ku takhasusay waa un quruxda, waa timaha iyo madaxa iyo korkale. Waxaan waa wax oo macnaha macalinka marmar uu soo geliyo oo madaawaadka uu ka hadlo aan kasoo qaado. Kan hadda gabar saaxiibtay aaba ku biskootay oo friend aan nahay, markaasa gabdhaheena dhan wada bilaabnay, saasaa loogu wada biskooday, aynu kusoo geliyey. Maha waxaa macalin kasoo qaaday, laakiin inta kaleeto macalin kasoo qaadaa wadaada waaye. Okay, maxaa soo haray? Gabdho badana waxaa jira intay isoo wacay dhahay iila abaayoy, midda cajiibka ala yaabaysin, qofaa kusoo waca wuxuu ku dhahay abaayoy qumana i ahaayo waana la iga jaraa, maxaa isaga daaweeyaa? Quman aan dhakhtar ma ahaa iri walaale. Waxyaalaha waxaa jira waxyaalo oo ma aragta qofka inaad weydiiso u habboon iyo qofka waxa aan u habboonayn. Xanuuna qof xanuun hayo kusoo wacaya, walaale waa xanuunsanay, meeshaasa la iga hayaa, maxaa isku daaweeyaa? Walaalayaala, waxaan YouTube ku jira wax ka badan ani ma aqaani. Waxa ani aqaana YouTube-ka inii soo geliye, ka faa'iidaysta hadday inay anfacayso. Laakiin ani inaad soo wacdo sidii dhakhtarkii ama shiq oo dabiib oo meel fadhiyo dadka daaweeya camal ilama tashan kartiin, iimana weydiin kartiin. Waan ka cudurdaaranaya, cudura midaas iga raali ahaada, hana iga xumaanina. Ma amee madaxa, ma amee wejiga, ma amee kor kale saa u qurxinaysaan. Hadda caatada xataa wax iga weydiisaan, you welcome. Laakiin caafimaad xaggiisa inta YouTube-ka aan soo geliya wax ka badan ma aqaano. Inta YouTube ku jira ka faa'iidaysta. Intaasaaba maasha Allah haddaa ka faa'iidaysataan. Sanjabiisha lagu qubaysanayey, kuwa oo lagu xanuunka aan soo geliyey, fennel seedkaan aan soo geliyey, xawaash buubuurkii oo dad badan ku biskoodeen aan soo geliyey, waxyaalo badan aan soo geliyey oo aan caamo oo dad ka faa'iidaystaan way jiraan oo ku biskoodeen, kuwaas ka faa'iidaysta. Ma ame inaa inta ay soo wacdaan idhahdaan xanuunaan ahaayo, waan kici la'aanay, madaxaana laga hayaa, timaha ay cuncunaya xagga layga, waxaas dhan ani shaqa kumeli, waxaas dhan ani waan ka cudurdaaranaa. Cudiran iga raalli ahaada. Aad iyo aadaan cafis inii weydiisanaya iyo macnaha inaa ii cududaartiin. Axbaab fila, aadaan umahadsantiin. Alaabtaana maaragtay faa'iidadeeda iyo wanaageeda aan la yaabay aan inii soo geliyey, aan dhahay walaalahaagii kugu xirnaa iyo gabdhii dhexda u xirnaa ka faa'iidaystaan biidni raxmaan. Kuwa ka faa'iidaysta Ilaahayna ka dhigo. Wixii message ama wixii benefit aa ka hesheen insha Allah iisoo qora, iisoo sheega, iina soo duceeya. Markaa kubiskotiin hayga hilmaamina ducada. Qofka walaalka waa ducada, waa hubkiisa, wax kale oo haysta malaha. Waxa uu adduun ku nool yahay waa ducada. Aakhirna wax kuu taraysa, adduunka wax kuu taraysa. Ducadiina hadda ku socdaa, ducadiina hadda wax kasta ku sameeyaa. Can't believe it, wallahi aadaan ugu farxaa markaa ii ducaysiin. Ilaah khayr badan ha ina siiyo. Haddaa nala socon jirteen like, haddii kale subscribe, asxaabtiina kale usoo gudbiya alaabta. Aadaa u mahadsantihiin axbaab filaa, ka faa'iidaysta. Gabadha uur kale ma cabi kadho, gabadha uur nuujinaysana ma cabi karto, lain le xulbadaa ku jirta, xabasooduna way ku jirtaa. Gabadha marka oo uur kale way u daran tahay labadaasba, yay cabin. Gabadha nuujinaysa xulbad iyo fennel seed way cabi kartaa, laakiin xabad soodida ayadana cunuga xoogaa caloosha inay xudhintaa dhici karta. Marka be careful, labadiina iska dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.